Waa xaqiiq in buuq aada u xoogan uu hadhee doono doorashada marka lagu kala guuleysto. Hase yeeshee waxaa dhaba in qofka soo baxaya uu yahay Axmed Maxamed Islaam, kaasoo doorashooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacayay Jubbaland intooda badan isagu maamushay, islamarkaana issoo saaray. Inkastoo Axmed Madoobe haatan uu markii ugu horreysay uu helayo taageero qeyb ka mid a dadka deegaanka uu kasoo jeedo, haddana sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu la kulmayaa dhaleecimo aada u xoogan oo si lamida uu ta uu la kulmaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu qaabkii uu isku garab taagay sanadkii 2019-kii markii uu sidan oo kale uu doonayay Axmed Madoobe inuu isku doorto, aan ugu turin beritole wadankan adigaa xukumi kara, madaxweynena u noqon kara, tanoo kalena way ku qabsan kartaa. Waxaa laga hadlayaana waa dan iyo dal ee maaha dan shakhsiyeed iyo rabitaan qof. Marka horeysa dabadeer kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn aad ku maqli doontaan Jubbaland maxaa kasoo jeejira. Dad badani waxaa laga yaabaa inay jawaabta iyagu ay bahayaan, isla markaana ay u fudud tahay inay dhahaan waxaa keliya oo kasoo jiijiila doorasho Axmed Madoobe ku shubto. Laakiinse arrintaa keliya maaha ta ku xeeran. Waxyaalo waaweyn oo ay tahay in laiskor taago ayay arrintan ay khusaysaa. Waa ta koobaade, marka dal laga hadlayo doorashooyinka ka dhacaya aysan dowladdii dhexe shuqul iyo shaqo toona ku lahayn, waxaa kasii liidata in dowladda aysan shaqaba ku lahaanin xataa qaar ka mida doorashooyinkaasi. Laakiinse waxay ahayd ugu yaraan in doorashooyinkaasi ay u siman yihiin dadka mandaqadaas ama gobolkaasi kasoo wada jeeda oo ay galaangalkooda wada leeyihiin. Qalalaase ayuu ku iba furmay, wayna iska caddahay, waxayna u eg tahay marba marka ka dambaysa in arrimaha noocaas oo kale ah ay yihiin kuwii ugu darnaa amase ugu xumaa ee in dhaweyto soo mara ayaa la yidhi deegaanada. Marka laga hadlayo waxaa sii fogaanaysa cidda dhab ahaan Jubbaland oga talisa. In la isweydiiyo waa mid aada muhiim u ah. Waa ayo qofka masiirka ugu dambeeya ee Jubbaland mar walba inuu sida noqdo gaadhama Axmed Madoobe? Taasi way iska fududahay in la yidhahdo maya. Waxaase jira dad kale oo tan ka dambeeya iyo dowlado shisheeye. Markase laga hadli jiray arrintaasi waxaa loo arkayay kuwo lagu xumeynayo shakhsiyaad amase lagu xumeynayo group gaara ama kooxo. Haatanse dhadhankeeda taasi way taagantahay. Markii la magacaabay Xamse Cabdi Barre, dad badani waxay u maleeyeen in la daadejinayo waxqaybinta Soomaalida, oo haddii mar la yidhi ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo dowladnimada dalka oo dhan loo qaybi maayo keebaa aqoon leh, keebaa dadnimo fiicane, qabiil iyo qurun baa lagu saleynayaa. Waxay dad badani ay yidhaahdeen oo ay u arkayeen war amayba xal tahay tani oo Jubbaland u noqonaysa. Laakiinse dadka aadka u fahansanaa Xasan Sheekh ujeedada uu ka lahaa magacaabista Xamse waxay keliya ku tilmaameen inuu ka aargoosanayay Farmaajo oo isaguna qoysas ka mid a qoysaska Soomaaliyeed oo aan horey aan ra-iisul wasaare u helin siiyey, oo wuxuu doonayay ku dayasho noocaas oo kale inuu sameeyo ku xumeyn. Laakiinse waxay ku kala duwanaayeen labada nin awoodda midba uu midka kale ku lahaa xafiiska ra-iisul wasaaraha, waa Xasan Cali Khayre iyo Xamse. Haddii isbarbardhig aad ku samayso bal saameyntii Xasan Cali Khayre iyo qaabka uu u hogaaminaya xukuumaddiisa, madaxweynihiina faraha uu ugaga qaaday shaqadiisa, lagana yaababa xataa kuwo badan oo madaxweynuhu uu qaba lahaa inuu ugu sii daray, kuna tilmaamay ra-iisul wasaare xataa asaga mar ka fiican. Intaasoo dhanna uu doonayay inuu shacabka Soomaaliyeed u muujiyo in uu ra-iisul wasaaraha shaqadiisa u dhaafayo, ilaa uu ra-iisul wasaarihii markii dambe lagu eedeeyey inuu madaxweynihii ka hoos shaqeeyey oo isagu ishortaagay dhammaan barnaamijyadii hortebinta u lahaa iyo lagasigii ay sida markaasi buuxda uu ugu shaqeyn lahaa ee loo dhiibay. Xamsese waxaa lagu tilmaamay nin lagu xidhay isla xafiiskii maalintii lagu magacaabay, waxaana lagu sheegay nin aan galaangal u lahayn meel laba. Goor sii horreysay ayay kala furteen maamulka Puntland, weligiina ma uusan tegin deegaanka Puntland, waxaana u muuqatay in arrintaasi ay judhiba Puntland ay u aragtay in uusan ahayn ninkii ku habboonaa booskan. Dadka qaarkood waxay u turjumeen in deegaan ahaan loo diidan yahay, laakiinse cid weli deegaan ahaan u durtay lama arag. Marka laga hadlayo yaa la duray, Xamse ayaa la duray. Yaa ugu sarreeya oo Puntland duray? Siciidani. Muxuu ku tilmaamay? Xog hayn Xasan Sheekh. Waxbana arrintaasi kama bedelin habdhaqankii xafiiska ra-iisul wasaaraha ee markaasi hadhuubka maran ugu fooraro. Barnaamijkeenna Maxaa Xiisa Leh ayaanu ku sameynay 3 maalmood markii uu magacawnaa Xamse. Waxa ugu badan ee laga sugi karo inay tahay inuu Jubbaland maamul loo dhan yahay kasoo saaro. Tiina waxay u eg tahay in 2 sannadood iyo bar kadib ay lugihiisa yimaadeen in wax walba sidoodii kusoo noqdeen. Xasan Sheekh waxa uu ahaa ninkii diyaaradaha u fuulayay, islamarkaana isku soo sawirayay hawada sare isagoo kusoo gelaya selfie oo sheegaya inuu Kismaayo usii socdo, xilli ay halkaasi xitaa imaanayeen dowladda Kenya oo ay Soomaaliya qir iyo qir isku ahaayeen, marxaladooduna xitaa mid military ay ku dhowaatay, dalkiisana uu uga hiiliyey. Isla tii ayaa hadeerta haysata Kismaayo. Waxaa laga filayaa aan ku noqono, way iska caddahay in Kismaayo waxaa laga filaya ay tahay Axmed Madoobe oo mar kale qaata 4 ama 5 sannadood oo cusub, isla markaana ku dhufsada, iyadoo oo xataa sanadaha uu qaadan doona aysan wax micnaa hadeerta aysan sameynaynin, sababtoo ah nin doonan ayaa la dooranaya. Axmed Madoobe way iska caddahay inaysan wax badan u toosin dhowr iyo tobankaa sannadood ee uu hor fadhiyo Jubbaland. Axmed Madoobe kuma guuleysan inuu Kismaayo ka dhigo magaalo xitaa nabadeeda 100% isku hallee karo.
Kismaayo 15 kilomitir banaanka loogama bixi karo. Sidoo kale Kismaayo dhaqaalaheeda iyo weliba kobaceedu ma uusan soo noqon xataa 1% halkii uu berigii nabadii iyo barsamaadkii joogay. Kismaayo waxay ka mid ahayd magaalooyinka ugu dhaqaalaha sarreeya waddanka Soomaaliya, sababtoo ah waxa ay leedahay dhowr kansho oo isku darsatay oo ay ku dhaanto dhammaanba gobolada kale oo dhan. Si kale marka loo dhigo, gobolka Jubbada Hoose ee ku taalo waa gobolka ugu qanisan Soomaaliya baa la dhahaa. Sabab, waxay leedahay bad iyo webi isku dhafan, waxa ay leedahay berri iyo webi iyo bad, waxay leedahay xoolo banaanka jooga oo aada u fara badan oo ah waxyaalaha Soomaalida ay ku taanto, geel, lo iyo adhe trapela. Waxay kaloo leedahay kalluunkii, biyihii macaanaa oo webiga iyaguna agmaraya dabcan. Waxay kaloo leedahay gebi ahaanba ilbaxnimo guun ah oo dhinaca ganacsiga ah iyo weliba deris inay la tahay dal aada u weyn oo dhaqaalo roon oo ay la samaysan jirtay, abidna ay la lahayd cilaaqaad dhinaca ganacsiga ah. Taasi waxaa tusaale kugu ah in ay ahayd magaalada ka dhaqaale badnaa jirtay dhinaca wax soo saarka xataa magaalada Muqdisho beriga hore dhinaca ganacsiga, waayo Muqdisho waxay ahayd magaalo bartakool ee magaalo ganacsi waxay noqotay mintii dambe ee burburka. Magaalo bartakool waxaa laga wadaa waxay ahayd magaalo nidaamka dawliga lagu rangareeyo, awoodda dawligana ay taalo, dhismayaasha casriga ah ee dowladnimadu ay ka shaqeyso, waraaqaha iyo wax alaale wixii xafiisa iyo siyaasadda laga soo dhiso. Laakiinse dhinaca ganacsiga magaalooyinka caanka ku ahaa ayay number one ka ahayd magaalada Kismaayo. Maantase magaalada Kismaayo waa la tiri karaa dadka ganacsatada ah ee xataa lagu tilmaami karo small businesska. Axmed Madoobe waxa uu xitaa uu garan waayey in uu gebi ahaanba bal hal shay uu kasoo dhalaalo hadduu xukunkii iyo siyaasaddii qaatay, in uu xitaa dadejiyo dhinaca ganacsiga, maalgashiga, wax soo saarka, uuna xoojiyo arrimaha noocaas oo kale, una ogolaado dadka Soomaaliyeed inay maalgashadaan Kismaayo si siman oo gebi ahaanba oo ammaanana uu meesha ka sameeyo. Haatan Shabaabka waxaa la sheegay inay qofkay doonaan Kismaayo ku dilaan. Dadka qaarna waxayba dhahaan Axmed Madoobe laftiisa ayaa qayb ka noqda, caddaynse looma hayo. Waxaase la hubaa waxaa weeye in aysan Kismaayo ammaan aysan ahayn. Qof bilaa ilaala Kismaayo ku socda oo isagu ah dadka isu arka in la raaraadinayo kuma jiro. Marka laysku koobo, dhinac walba layska istaago, magaalada Kismaayo mar kale waxaa kasoo bixi doona Axmed Madoobe oo madaxweyne ah, wuxuuna ku ekaa doonaa Kismaayo, wuxuuna sii joogi doonaa Kismaayo inta uu nool yahay, mana dhaafi doono Kismaayo, meel kalena uma socdo. Malaha Afmadow oo hadeerto degmo ah ayuu mararka qaarkood tagtagaa, intaasaa ka badan. Ujeedada uu halkaasi ka leeyahay cidna uma cadda. Hankiisuna sababta uu magaalo u dhaafi waayey ee uu gobolka u ballaari waayey, siyaasadda u furi waayey, dhaqaalaha u furi waayey, maalgashigana xataa ugu yaraan uu dadka ugu ogolaa diiday, cidi ma kasayso. Laakiinse waxaa la aaminsan yahay in mar kasta oo la damco in wax laga qabto ay jiraan tuun weyn siyaasadeed iyo shisheeye isku gadaama, waxaana arrintan abuuray oo dhaxalkeeda iska leh, sibdhiyey oo adkeeyey, kana dhigay wax caadiya in uu isdoorto Xasan Shiikha maanta madaxweynaha ee shalay toole gar iyo gardarraba ku taageersanaa. Waxaa la yidhahdaa wixii adigu aad ka shaqayso armay baaskaaga noqdaan, god dheerna ha qodin, ku dhici doontana ma jirin. Axmed Madoobe gebi ahaanba caqabad kuma aha dowladnimada Soomaaliya keliya ee wuxuu caqabad ku yahay magaalada Kismaayo keligeed, iska badaa Jubbaland intii kale oo dhan. Asaguse waxa uu leeyahay marakan dooda uu dhisay waa mid ka duwan doodihii hore oo dhan. Marakan wuxuu leeyahay qaabka qof iyo codka loo diyaariyey iyo qaabka taariikhda looga qoranayo magaalada Muqdisho ayaa ii cuntami weyday, sidaa daraaddeed saxiixi maayo. Taageero badanna inuu ku helay weecadda.